Nigeria waa dalka ugu dadka badan Afrika, waana mid astaan u ah kala duwanaanshaha awoodda dhaqaale ee qaaradda iyo halganka dowladnimo. Waa dhul hodan ku ah shidaalka, dhaqamada, afafka iyo fanka. Dhanka kalena waa mid la tacaala musuqmaasuq, saboolnimo iyo xasarado siyaasadeed. Nigeria waa mid ka mid ah dalalka dhaca galbeedka Afrika, wuxuuna xad la wadaagaa ilaa afar dal, badweynta Atlantiga ayaana koonfur kaga beegan. Waa dalka 14aad ee ugu weyn qaaradda. Dhanka waqooyi ee dalkana waa mid qallalan oo laga helo lama degaan. Dhanka bari iyo koonfurta bari waa buuro iyo kaymo, halka koonfurtuna tahay xeebo iyo dhul qoyan oo ay ku badan yihiin kaymo roobaadyada. Webiyada Niger iyo Benue ayaa ku kulma gudaha Nigeria, waana kuwo muhiim u ah dhaqaalaha, waraabka iyo tamarta ee dalkan. Magaca dalkan ee ah Nigeriyana wuxuu ka yimid webiga Niger. Dalkan waa mid ay ku nool yihiin dadka ugu badan marka la eego Afrika, waxaana ku nool ilaa 230 milyan oo ruux. 1990kiina dalkan dadkiisu waxay ahaayeen ilaa 95 milyan, waxayna 200 milyan noqdeen muddo kooban oo ilaa 24 sano ah. Dalka Nigeria waa midka mataanaha ugu badan ku dhashaan. Qowmiyadda Yoruba oo ku badan koonfurta galbeed ee Nigeria ayaana si gaar ah loogu yaqaanaa dhalidda carruurta mataanaha ah. Waxaana magaalada Igbo Ora ee gobolka Oyo loogu yeeraa magaalada mataanaha, sababtuna waa tirada badan ee mataanaha ah ee halkaas ku dhasha. Dalkan waxaa ku nool in ka badan 250 qowmiyadood, kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah Hausa oo ah qowmiyadda ugu ballaaran dalkan. Intooda badan waa Muslimiin, waana kuwo ku xooggan dhanka ganacsiga oo waxaaba ka soo jeeda shaqsiga Afrika ugu taajirsan ee lagu magacaabo Aliko Dangote. Dadka Hausa waxay ku badan yihiin dhanka waqooyi ee dalkan, waxaana la jaal ah oo aad isaga agdhow yihiin dadka Fulani. Qowmiyadaha kale ee Nigeria waxaa ka mid ah Yoruba oo dhanka galbeed ku badan, waana kuwo isugu jira Kirishtaan iyo Muslim. Qowmiyadaha kale ee la xusi karo waa Igbo oo ku badan dhanka bari iyo koonfurta ee dalkan, waana kuwo intooda badan Kirishtaan ah. In ka badan 500 oo luuqadood ayaa lagaga hadlaa Nigeria, balse luuqadda Ingiriiska ayaa ah luuqadda rasmiga ah ee dalkan. Dadka Muslimka ah ee dalkan waxay aad ugu badan yihiin dhanka waqooyi, halka Kirishtaanku intooda badan laga helo koonfurta. Waqooyiga maalinta Jimcaha ayaa ugu muhiimsan, dadkuna nastaan, halka koonfurta laga sugo maalinta Axadda. Muslimiinta iyo Kirishtaanka waa kuwo tir ahaan iska agdhow, laakiin Muslimiinta ayaa dalkan ka ah ilaa 53%, halka Kirishtaanka lagu sheego 43%. Waxaana dalkan ku nool dad haysta diimo dhaqameed ee awoowayaashood ka dhaxleen. Siyaasadda dalkan waxaa si weyn saameyn ugu leh diinta, waxaana aalaaba taagan doodo ku salaysan isku dheelitirka Muslimiinta iyo Kirishtaanka ee dhanka xukunka. Madaxweynaha haatan ee Nigeria waa Bola Ahmed Tinubu, waana Muslim. Haddaba Kirishtaanku waxay filayeen in madaxweyne ku-xigeenka dalka uu noqdo qof haysta diinta Kirishtaanka, balse taasi beddelkeeda waxaa noqday shakhsi Muslim ah oo lagu magacaabo Kashim Shettima. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labaduba waa kuwo aan ahayn Kirishtaan. Waxaa mararka qaar dalkan ka dhaca isku dhacyo u dhexeeya Muslimiinta iyo Kirishtaanka, gaar ahaan bartamaha Nigeria ama dhulka loo yaqaano Middle Belt, oo ah aag ay ku kulmaan dadka labada diin kala haysta. Waxayna isku dhacyadu ka dhacaan badanaa magaalooyinka dhaca aagga sida magaalada Jos. Ka hor gumaysigii reer Yurub, dhulka Nigeria waxaa ka jireen oo soo maray dhowr boqortooyo sida Oyo oo dadka Yuruba lahaayeen, boqortooyadii Benin iyo khilaafadii Sokoto oo ahayd dowlad Islaami ah oo ka hana qaaday waqooyiga Nigeria qarnigii 19aad. Gumaysiga Nigeria wuxuu bilaabmay qarnigii 19aad markii boqortooyadii Ingiriiska iyo dalal kale oo Yurub ah ay bilaabeen maamulidda Afrika. Sanadkii 1914kii Ingiriisku wuxuu si qasab ah isugu daray qeybo kala duwan oo dalka ka tirsan. Ugu dambeynna Nigeria waxay Ingiriiska ka xorowday 1960kii. Kadib xornimada dalka wuxuu galay jahwareer siyaasadeed, waxaana 1966dii dhacay afgembigii ugu horreeyey, waxaana intaasi xigay dilal lagu fuliyey siyaasiyiin sarsare. 1967dii ilaa 1970kii waxaa socday dagaalkii sokeeye ee Biafra. Xilligaasi waxaa jirtay dowlad la yidhaahdo Biafra oo gooni isutaag ku dhawaaqday, wuxuuna fadhigeedu ahaa koonfurta bari ee dalkan, waxayna intooda badan ahaayeen qowmiyadda Igbo ee Kirishtaanka ah. Dowladda dhexe ee Nigeria ayaa dagaal ku qaaday, waxaana qarxay dagaal sokeeye oo sababay dhimashada ilaa 1 milyan oo qof oo badankooda u dhintay gaajo. Dagaalkan wuxuu soo idlaaday 1970kii, waxaana lagu guuleystay in la burburiyo gooni istaaggii Biafra. Intii u dhexeysay 1966dii ilaa 1999kii, Nigeria waxay la kulantay ku dhowaad sideed afgembi, waxayna dhex maquuranaysay xukun askareed. Militariga ayaa dalkan xukumayay muddo ku dhow 30 sano. Hogaamiyaashii militariga ahaa ee dalkan soo xukumayna waxaa ka mid ah Yakubu Gowon, Murtala Mohammed, Olusegun Obasanjo iyo Sani Abacha. 1999kii dalka wuxuu si rasmi ah ugu laabtay nidaamka dimuqraadiga ah, waxaana la doortay madaxweyne Olusegun. Nigeria waxay leedahay nidaam federaal ah oo awooddu u qaybsan tahay heer qaran oo dowladda dhexe ah iyo heer gobol, wuxuuna dalkan ka kooban yahay ilaa 36 gobol. Magaala madaxda dalka Nigeria waa magaalada Abuja, mana ka mid ahaan gobollada dalka ee 36da ah, oo waa magaalo gaar ah oo dowladda dhexe ay si toos ah u maamusho sida Washington DC. Waxay dhacdaa bartamaha dalka, waana mid si siman ugu dhow dadka oo idil. Waana magaalo ka ammaan badan kana nadaafad fiican dhammaan magaalooyinka kale ee Nigeria. Abuja ma ahayn magaalo taariikhi ah, waxayna ahayd dhul bannaan oo loo doortay in laga dhigo caasimadda cusub. Waxaana la aasaasay sanadkii 1991dii si ay u beddesho Lagos oo ahayd caasimaddii hore ee dalkan. Lagos waa magaalada ugu weyn Nigeria, waana midda ugu dadka badan Afrika, waxaana ku nool in ka badan 20 milyan oo ruux. Dhanka kalena waa xarunta dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Nigeria. Lagos waa gobol buuxa, waxayna leedahay guddoomiye, baarlamaan goboleed iyo nidaam u gaar ah sida gobollada kale ee dalka. Magaaladan waa xudunta dhaqaalaha Nigeria, waxaana laga helaa bangiyada ugu waaweyn, shirkado ganacsi, dekedaha ugu mashquulka badan, fanka iyo warbaahinta Nigeria. Waxayna magaaladan caasimad u tahay muusiga Nigeria ee dhalay nuuca muusiga ee casriga ah ee loo yaqaano Afrobeats, oo maanta ah mid dunida oo dhan laga dhageysto, waxaana caalami noqdeen fanaaniin badan oo reer Nigeria ah. Sidoo kale Nigeria waa mid ku caan ah shirkadda aflaamta ee Nollywood, oo ah tiyaatarka labaad ee ugu weyn adduunka marka la eego tirada aflaamta ee lasoo saaro sanadkiiba. Keliya Bollywood ayaana ka badan, waxaana Nollywood sanadkii lasoo dhaafay loo diiwaangeliyey in ka badan 2500 oo filim. Nigeria waa dal muhiim ah oo ka mid ah ururada dhaqaale ee ECOWAS iyo OPEC, waana dalka afraad ee ugu dhaqaalaha ballaaran Afrika marka la eego guud ahaan wax soo saarka gudaha ama GDP-ga. Kaalintaana wuxuu dalkan ku mutaystay hoos u dhac dhaqaale uu sameeyey, waxaana liidasho samaysay lacagta dalkan ee Naira. Dalkan waa midka shidaalka ugu badan soo saara marka Afrika la eego. In ka badan 90% oo dakhliga dhoofka ee Nigeriyana wuxuu ka yimaadaa dhanka shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Gobolka Niger Delta ayaa ah meesha shidaalka ugu badan laga soo saaro, wuxuuna dhowaan taajirka Afrika uu dalkan ka hirgeliyey warshadda sifeynta saliidda ceyriin oo qiimo ahaan ku fadhida 23 bilyan oo dollar. Inkastoo Nigeria ay tahay dalka ugu weyn ee shidaalka soo saara marka Afrika la eego, haddana waa dal la daalaa-dhacaya horumar la'aan dhaqaale. Arrintaana waxaa u sababa musuqmaasuq baahsan iyo maareyn xumo. In ka badan 400 bilyan oo dollar oo dakhli shidaal ah ayayna Nigeria lumisay sababo la xiriira musuqmaasuq, xatooyo iyo maamul xumo. Tuugada shidaalka iyo weerarada ka dhanka ah kaabayaasha sida Trans-Niger Pipeline ayaa si weyn u yareeyay wax soo saarka. Tusaale ahaan, bishii Maarso ee sanadkan, qarax ka dhacay Trans-Niger Pipeline ayaa halis geliyey 450,000 oo fuusto oo shidaal ah. Nigeria waxay la tacaalaysaa deymo badan iyo sicir barar sare, waxayna dowladdu kordhisay canshuurta iibka ee VAT ilaa 12.5% si ay dakhligeeda kor ugu qaaddo. Waxayna dadka dalkan in ka badan kala bar u shaqo tagaan dhanka beeraha, sidaasi oo ay tahayna ku dhowaad 33 milyan oo Nigerian ah ayaa la dhibtoonaya cunto yari. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka galbeedka Afrika ee khataraha amni wajahaya. Kooxaha Boko Haram iyo ISWAP ayaana weerar ka geystaan gobollada waqooyi bari sida Borno, Yobe iyo Adamawa. Nigeria waa dalka lixaad ee ugu dadka badan dunida, laakiin ku dhowaad kala bar oo dhalinyarada dalkan ah ma haystaan wax shaqo rasmi ah. Tanina waxay ka qayb qaadataa amni darrada iyo inuu kordho afduubka. Kofar Mata waa aag taariikhi ah oo ku yaala magaalada Kano ee waqooyiga dalkan, waxaana si gaar ah loogu yaqaanaa diabetiska dhaqameed ee halkaas ku yaala, waana halka ugu qadiimsan ee Afrika ee dharka lagu midabeeyo, waxaana la aasaasay 1498dii. Waxaa si weyn loogu yaqaanaa halkan oo ay caan ku tahay isticmaalka geedka indigo si loo helo midab buluug ah oo qoto dheer.